Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Aqoon Official. Weli waxaa ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda maadada. Waxaan dhameynay maadada xisaabta ayaan hore u dhameynay. Haatan waxaan bilaabeynaa xalinta maadada physicska. La socda, classka waa form 4, part 1 ayaanu ku hormareynaa. Si toos ah waxaan u gelaynaa goobagelinta ama goobageli. Sida halkaa ku qoran, choose the best answer, dooro jawaabta saxda ah. Each of the following, kuwan soo socda mid walba ka mid ah. Su-aasha koowaad haddii aan fiirino, waxaa lagu dhahay the branch, faraca, of physics, physicska waxaa ka mid ah, that deals with, kaasoo ku tacalluqa, with motion and force is called, waxaa loo yaqaanaa: A, optics miya? B, mechanics? C, atomic? D, electromagnetism ama electron? Jawaabta saxda ah aan ka dooranayno waa xarafka B oo ah mechanics. Waayahay, numberka labaad haddii aan fiirino, the magnetic field lines originate from, yacni magnetic fieldiga wuxuu ka imaadaa asal ahaan: A, east pole; B, south pole; D, north pole; D, west pole. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka C ayuu noqonayaa. Su-aasha ku xigta ee saddexaad haddii aan fiirino, in which of the following diagram, diagramka ama jaantuskan soo socda, show, keebaa muujinaya, P and Q are series, yacni inay yihiin series, inay yihiin, with each other, midba midka kale oo ah P e Q laga hadlayaa, and parallel, barbaran ay la noqonayaan, with R oo resistancega ah, sida sawirka kaaga muuqda. Marka A iyo B iyo C iyo D ayaa xisanaa. Haddaba jawaab saxda ah waa xarafka A ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, su-aasha afraad, waxay u dhacaysaa sida tan. Number 4 waxaa lagu weydiiyey the period of simple harmonic motion depends on, periodku wuxuu ku xiran yahay: A, length of the string; B, mass of spring; C, acceleration due to gravity; D, mass of vibrating body. Haddaba jawaabta saxda ah waa D oo ah mass of vibrating body. Waayahay, su-aasha shanaad fiiri. The figure below, sawirkan hoose, shows, wuxuu muujinayaa, the journey, yani safarka, made by a car, gaari uu sameeyey. Waxaa lagu weydiiyey marka at what interval, intervalkee ayaa velocity-ga uu noqon doonaa constant, mid joogta uu noqon doonaa? A, between O and K inta udhexeysa miya? B, between L and M inta udhexeysa miya? C, between K and L inta udhexeysa miya? D, between O and M. Haddaba jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa intaan aan ku calaameynaya ayaa wuxuu noqon doonaa constant, waa socodkaas uu ku jiro, waana between K and L ayuu noo noqonaya. Okay, su-aasha ku xigta haddii aan fiirino, lixaad, number 6 aan fiirino. Number 6 waxaa lagu weydiiyey, number 6 waxaa lagu weydiiyey which quantity measures, quantity cabira, the figure below, sawirkan hoose keebaa cabira? A, pressure; B, energy; C, volume; D, temperature. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka D oo ah temperature. Su-aasha toddobaad haddii aan fiirino, the device, qalabka, used for measuring, ee lagu cabiro, potential differencega ama tamar faraqa oo voltage ah, is known as, waxaa loo yaqaanaa: ammeter, voltometer, ohmmeter, galvanometer. Jawaabta saxda ah waa xarafka B, voltmeter waa. Okay, su-aasha ku xigta ee sideedaad aan fiirino, number 8, isagana wuxuu noqonayaa su-aasha sideedaad waxaa lagu dhahay according, iyadoo loo fiirinayo, wave propertieska, which property shows, property muujinaya, the figure below, sawirkan ku muuqda keebaa muujinaya? A, reflection; B, refraction; C, diffraction; D, Rectilinear propagation. Haddaba jawaabta saxda waa xarafka D oo ah rectilinear propagation. Su-aasha ku xigta sagaalaad aan fiirino. Number 9, two teams from Somali public schools, laba team oo ka socda iskuulada publiga ah, are playing, waxay ciyaarayaan marka ama ku ciyaarayaan xarig jiid ayay ciyaarayaan. Find their resultant force, forciga uu soo hel resultantiga ah, by using, iyadoo la isticmaalayo sawirkan la isticmaalayo. Laba team aa loo kala baxay, qaybna dhankaana ujiidaysaa, qaybna dhanka kale ujiidaysaa, yacni waxay ujiidayaan opposite direction waay. Xoogoodana waa isla egyahay, waa 300 iyo 300 oo newton. Resultantii marka muxuu noqonayaa? A 600, D 300, C oo ah zero. Haddaba jawaabta saxda ah waa C oo zero ah, waa C oo zero ah. Okay, aan fiirino marka number ku xiga, su-aasha 10aad aan fiirino. Number 10, which method of heat transfer, yacni habkee loo gudbin karaa kul, occur in vacuum, kuna dhici karaa meel maran ama meel banaan? A, conduction. B, yani conductionkii lasoo celiyay, convection aa laga rabay. C, radiation. D, induction. Haddaba jawaabta saxda ah waa radiation oo C ah. Su-aasha ku xigta 11aad haddii aan fiirino, in the early morning the sun can cause, qoraxda waxay sababi kartaa, the buildings, yacni dhismooyinka, to form, si loo sameeyo, a shadow, shadow ama hoos ama humaag si loo sameeyo. This shadow appears, yani humaagan wuxuu u muuqan karaa: A, long; B, fat; C, thin; D, short. Haddaba jawaabta saxda ah waa A oo ah long ayuu noqonayaa shadows. Waayahay, su-aasha ku xigta ee 12aad haddii aan fiirino, in the figure shows, sawirkan hoose wuxuu muujinayaa pendulum waay with different strings, xarigyo kala duwana ku xiran. Each pendulum is pulled to the side and side, yacni mid walba wuxuu u lulan doonaa dhinac. Waxaa lagaa rabaa marka which of the pendulums oscillates with lowest frequency, midka ugu frequency yar ayaa lagaa rabaa. So sawirka markaa fiirino, A e B e C haysanaa, midka ugu frequencyha yar waa midka ugu dheer, waa oo A. Okay, aan fiirino marka su-aasha ku xigta ee 13aad aan fiirino. Su-aasha 13aad aan fiirino. Su-aasha 13aad, third law, xeerka saddexaad, of Newton is also known as, waxaa loo yaqaanaa: A, law of inertia; B, law of acceleration; C, law of action and reaction; D, law of weight. Haddaba jawaab saxda ah waa C oo ah law of action and reaction. Su-aasha ku xigta 14aad aan fiirino. Su-aasha 14aad aan fiirino. Su-aasha 14aad waxaa lagu dhahay, the figure below, sawirkan hoose, shows, wuxuu muujinayaa, one of the following motion, socodyadan soo socda mid ka mid ah ayuu muujinayaa: linear motion, projectile motion, circular motion, oscillatory motion. Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka B oo projectile motion ayuu noqonayaa sawirkaas meesha ku sawiran. Numberka 15aad haddii aan fiirino, the quantity of heat energy is given by, quantity of heat of energy waxaa lagu helaa, formula lagu helaayo ayaa lagaa rabaa. All waa isku mid, halka waxa meesha ku qoran Q waxay lamid tahay mc delta T. All waa isku mid, waa qaacidada waay, midkaa doonta ka qaado. Q waxay lamid tahay mc delta T waay qaacidada lagu helo. Okay, su-aasha ku xigta aan fiirino marka. Su-aasha ku xigta 16aad aan fiirino. 16aad aan fiirino. Su-aasha 16aad, in the diagram below, sawirkan hoose, the amplitude of the wave in centimeters, yani waxaa lagaa rabaa amplitude ama qotonka lagaa rabaa, centimeter ku sheegaysaa waxa u dhigba. Amplitude marka maxaa la yirahdaa? Aan barano. Amplitude waxaa la dhahaa joogaas ayaa waxaa la yirahdaa amplitude. A ayaa lasoo gaabaya amplitude.
So joogaa dhirirkaas meeqoo gaaray? Meeqoo gaaray? Afaroo gaaray. Okay, jawaab saxda waa xarafka D ayaa ka dooraneynaa. Su-aasha ku xigta, 17aad aan fiirino. Which of the following, kuwaan soo socda, materialkan allows light, keebaa u ogolaanaya iftiinka inuu gudbo? A, copper; B, wood; C, glass; D, rubber. Jawaab saxda ah waa C oo glasska ayaa ogolaanaya in iftiinka uu gudbo. 18 fiir marka. The frequency of simple harmonic motion is given by, waxaa lagu helaa frequency-ga marka la joogo simple harmonic motionka intaan qaacido mid ka mid ah waa. Haddaba jawaab saxda ah waa xarafka A ayay noqonaysaa. Waaya, su-aasha ku xigta aan fiirino. Su-aasha ku xigta waa 19. Su-aasha ku xigta waa 19. Okay, in the following shapes, sawiradan soo socda waxay u taagan yihiin same brick place, yani meel la dhigay waa different ways, habab kala duwanaa loo dhigay. Waxaa lagaa rabaa marka which case has its least pressure, pressureka ugu yar keebaa iska leh saddexdan sawir, A iyo B iyo C, ama D oo lagu dhahay three shapes have the same pressure, dhammaantooda isku pressure miya? Haddaba jawaabta saxda ah waa xarafka A ayuu noo noqonaya. Su-aasha ku xigta ee 20aad haddii aan fiirino, the characteristics of sound, yani dabeecadaha ama uu leeyahay ama astaamaha ama dabeecadaha uu leeyahay jabaqda, which helps us, kaasoo caawinaya ama naga caawinaya inaan kala saarno, between man's voice iyo woman's voice, inaan kala saarno, without seeing them, in xitaa iyagoo aan la arkin. Yani codkaas aa maqashay waa gabar, codkaas aa maqashay waa wiil aad dhihi karto. A, intensity miya; B, loudness miya; C, quality miya; D, pitch. Haddaba jawaabta waxaa waaye waa pitch. Waa pitchna maxaa waaye? Change of frequency waa. Qaybteenii koowaad halka ayaa kusoo gabagabeyneynaa. La socda qeybaha xiga. Mahadsanidin.